Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن التيسير لا يسير عليك يسير. غزوة الطائف. هذه تاني غزوة الطائف، duulaankii Daa'if u ah. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Yaqiin fii siirati Sayidi Lmursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii afartanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yiri: wasaara sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu socday, biman duul ayuu la socday, macahu rasuulka maciise ahaayeen, ila Daa'ifi, Daa'if meesha la yidhaaho intay ka ah wuu la socday, liyujhiza calaa baqiyati xayaati Thaqiifin, reer Thaqiif noloshooda baqiyadeeda korkii inuu dhammaystiro ahaan ugu socday. Waman duul baqiyadooda inuu dhammaystiro ahaan buu u socday, tajamaca kulmay manka macahum Thaqiif macooda kulmay, min Hawaasina, Hawaasin xaggii xal uu ka ahaaday man. Wajacala rasuulku wuxuu yeelay sala Allahu calayhi wasalam calaa muqadimatihi, rasuulka horyaalkiisa korkii, Khaalida uu yeelay, Khaalidkoo ibna Alwaliidi, Waliid inankiisa ah. Wa mara sala Allahu calayhi wasalam bixisnin, dhufays ayuu maray, xisnigoo limaaliki u sugnaaday, Maaligoo ibni Cawf Alansaariy. Fa amara sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu amray, bihadmihi, xisniga dumintiisii uu amray, waa la dumiyey. Wa mara sala Allahu calayhi wasalam bibustaanin, beer ayuu maray, bustaankoo lirajulin u sugnaatay, rajulkoo min Thaqiifin ka ahaa, rajulkoo qad tamanaca reebtoomay, fiihi bustaanka dhexdiisa ku reebtoomay. Fa arsala rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilayhi, rajulkaas ayuu adeeg u diray inuu soo baxo, an ukhruj, soo baxdaa oo fiihi bustaanka dhexdiisa ka soo baxaday, wa ilaa xaraqna, annaga waan gubaynaa, calayka dushaada, bibustaanika, beertaadan kugu gubaynaa buri nabiga calayhi salaam. Famtanaca arajulu, rajulkii wuu reebtoomay soo bixidii yuu diiday. Fa amara sala Allahu calayhi wasalam bixarqihi, rajulka yacni bustaankii in la gubo ayuu amray nabiga calayhi salaam, waana lagu gubay asnaalibeertu isku basbaseen. Falamaa wasala almuslimuun, muslimuunta ila Daa'ifi markay gaareen, wajaduu muslimuunta alacdaa, acdaadii ayay heleen, qad taxasanuu, xaal acdaada bihi Daa'if ay ka dhasas yeesheen ay heleen.
Acdaada mahum acdaada macooda quuta sanati macdaada sanadkooda quudkiinane inay dhufaska geliyeenay heleen. Facaskara almuslimuuna way nagaadeen qariibalxisn, dhufaska meel u dhow ayay ku nagaadeen. Faramaahum muslimiinta almushrikuuna gaaladii bilnabli libay kusoo tuureen, ramyan gemidayna kusoo tuureen, ramyigo shadiidan ee daran, xataa usiiba minhum muslimiinta xaggooda kathiirun in badan ayaa laga asiibo bijiraaxaatin dhaawacyo lagaga asiibo. Minhum kathiirku waxaa ka mid ah Cabdullaahi ayaa ka mid ah, Cabdullaahi wa ibnu Abi Bakrin. Waqad daawalahu Cabdallaahi jurxuhu, Cabdullaahi dhaawiciisa ayaa la dheeraaday, xataa amaata jurxiga hu Cabdallaahi fii khilaafatihi abiihi, Cabdullaahi aabihiisa khilaafadii dhexdeeda ilaa uu ka dilay. Waa wa minhum kathiirunka waxaa ka mid ah Abu Sufyaana ayaa ka mid ah, Abu Sufyaanku ibnu Xarbi ah. Fuqiyat caynuhu, Abi Sufyaan ishiisa la fujiyey. Waqad rama Abu Sufyaan biljiraaxaati, waqad maata biljiraaxaati, dhaawacyaasha waxaa u dhinteen 12 rajulan, 12 nin ayaa u dhinteen, 12-ahoo min almuslimiina ka mid ah, 12 qofaa ku dhimatay. Walamaa ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay markuu arkay ana alcaduwa cadow qad tamakkana cadowga min ramyihi, muslimiinta toogashadooda inuu makansaday markuu arkay, irtafaca rasuulka uu kor noqday ilaa maxalli masjid Daa'if yuu u kor noqday, masjidka oo reer Daa'if booskii alaana haddana ugu masjidka ah. Wadaraba rasuulka wuu dhisay liummi Salamata iyo Zaynaba qubatayna, laba tendho wuu dhisay, hunaaka halkaas uga dhisay, waa reer Daa'if masjidkooda. Wastamara xisaaru, shiritaankii yaa daa'imay, 18, 18 ayuu daa'imay, yowman min yowmin oo maalin ah. Kaana fiihaa 18 maalin dhexdii yunaadi wuu naadinaya Khaalid ibn Lwaliid bilbilaadi, soo bixitaan buu ku naadinaa. Falam yujibhu Khaalid axadunna ma ajiibin. Wanaadaahu Khaalid Cabdu yaa Leyla aa u naadiyey, Cabdu yaa Leylo oo cadiimu Saqiifin, reer Saqiif madaxdooda ka mid ah. Laa yanzilu ilayka Khaalid oo xaggaaga mina xaal uu ka ahaaday axadun axad kuu soo degi maayo, haisdaaline rasuul alisoobax alisoobax maalin walbaa ku naadinayso, ha isku daalin intaas, wax kuu soo baxaya anaga ma jiro. Walaakin hase ahaatee nuqiimu anaga waan nagaanaynaa fii xisnina, dhufeeskaanaan ku nagaanaynaa. Maxaa dhacay? Fa ina fii xisnihi dhexdiisa waxaa ku sugan min adacaami xaal uu ka ahaaday maa ayaa ku sugan, maagoo yakfii maaga naa anaga sanatayni, 2 sano nagu filanba hungurigeena waxayna dhammaan xataa goosaardan hataa waa wadanayo, meeshaan kama soo bixayna anaga oo qaaliga wadaayo. Ha isdaalin kowdhe, wax kuu soo baxay malaan oo yeel. Fa in aqamta Khaalidu haddaad nagaato joogaato xataa yafiya haada acaamu, dacaamkan ilaa uu ka dhammaado haddaad joogaato, kharajnaa anaga ilayka, markaasaan kuu soo bixinaa adiga markaas aan anaga kuu soo bixayna biasyaafina maca asyaafina seefaha iyo soo bixina jamiican kuwadan xaal aanahay, xataa namuuta can aakhirina, ilaa aan ka dhimana keeda ugu dambeeyey. Saas wey abdiga dhigaa dhahayo madaxdooda ka tirsan. Fa amara sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray bian yunsaba in la oogo ayuu amray calayhim Saqiif dushooda almanjaniiqa, Hubka culus in lagu oogo ayuu amray. Fanusiba manjaniiqi waa la oogay. Wadakhala jamcun aa soo galan, jamco min alasxaabi ka mid ah, taxta dabaabatayn, laba daabab hoostii soo galeen, liyanqubuu, si ay u bujiyaan, alxisna, dhufeyska jamac, liyanqubuu jamac, si ay u bujiyaan ahaan bayna u soo galaan alxisna, dhufeyska ay u bujiyaan. Fa arsalat calayhim muslimiinta dushooda saqiifan ayaa usoo dirtay qoraal, yani saqiifan ayaa waxay usoo dirtay dheh sikaka alxadiid, birta goboladeeday usoo dirtay, xadiidadaasoo muxmaatan oo la kululeeyey, binaari, bir lagu kululeeyey, xataa arjacuu Saqiif hum muslimiinta ilaa ay ka celiyeen bujintii way awoodaya muslimiin. Nin walba bir kuleel ayaa kor uga soo dhegeysa ku dhegeysaa macnaha way awoodi waaye. Faamara sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray an tuqtaca acnaabahu Saqiif, cilmiyaashooda in la googooyo ayuu amray, in la gooyo, iyo wanaqiilahum Saqiif, acnaabahum iyo wanakiilahum Saqiif, geedihiiyo timeed in la googooyo nabiga amray calayhi salaam. Faqadaca almuslimuuna, way gooyeen, fiiha naqiishiga canaabta dhexdooda qidcan googoyn ayay googooyeen, qidcigoo dariican oo foolxun. Fanaadaahu nabiga ahlulxisni, dhufayska ahalkiiyaa u naadiyeen, an dachaa, naqiisha ka tag, lilaahi, ilaahay dartiisa ooga tag, waliraximi, qaraabanimada daraaddeeda ooga tag. Faqaala rasuulku wuxuu yiri udcu. Faqaala rasuulka wuxuu yiri adacu aniga ha naqiisha acnaabta waan ka tagaa, lilaahi ooga taga, waliraxim waan ka tagaa ani. Uma amara rasuulku wuxuu amray man ayaa wuxuu amray mankoo yunaadii naadi, man ayuu amray de mankoo yunaadii naadinaa bianna kulla man, man kulligii, taraka manka alxisna ka soo tago, wanazala manka soo dego dhulka u soo dego, fa huwa manka aaminun inuu yahay kunaagi buu yahay. Faqaraja ilayhi rasuulka xaggii bidcata cashara, dhowr iyo toban ayaa soo baxeen, rajula min rajulin oo rajul. Walamaa ra'aa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu arkay ana tamanuca Saqiifin, Saqiif isdifaacooda shadiidun inuu yahay markuu arkay, ana tamanuca Saqiifin shadiidun inuu yahay markuu arkay, wa ana alfatxa, furashadana, lam yu'dan nabiga fiihi fatxiga inaan loo idminna markuu arkay, istishaara rasuulka Nawfala ayuu ka soo weydiiyey, Nawfalko ibna Mucaawiyata, Nawfalko addiiliya, ilaa haddi tagitaan alilmuqaami nigaasho ayuu kala tashaday, ma tagnaa mise iska joognaa oo ku nasiibsanaa buri nabiga calayhi salaam. Faqaala Nawfalu, Nawfal wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haa taclabun dawaco, saclabkoo fii xijrin god dhexdii ahaa, in aqamta haddii adiga godka aad ku nigaatod, indhaha maanta god kale aad ku fiiriso, adiga aad gaado, aqalta adiga hu saclabka waad qabanaysa ugu dambeyn. Fa in taragta adiga hu saclabka haddiid ka tagto aad iskaga dhaqaajisane, lam yadur saclabka ka adigu ku dhibi maa. Marka reer Saqiif waa dhawaa oo kale waayuu yiri, hadday iskaga tagtane wax dhib ay keen karaan ma jiro yiri, haddaad ku nigaato ku nigaatane hawtum wad qabanaysaa, way soo baxayaan. Fa amara sala allahu calayhi wasalam biraxili, rarasho ayuu amray. Wa dalaba minhu rasuulka xaggi bacdo saxaabada waxay ka dalbeen an yadcuwa rasuulka calaa Saqiifin inuu hawaaro. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma hdi Saqiifan waati bihim muslimiin buu yidhi. Allaahuma yaa Allahu alleeyow, ahdi allow Saqiifan hanuuna, waati allow bihim Saqiif la imaad, muslimiina xaal ay yihiin. Waa u duceeyey, ma hawaahay, Ilaah uu u duceeyey nabiga calayhi salaam. Taqsiimu Rasuulku uu laabtay sala Allahu calayhi wasalam ilal Jiiraanata, Jiiraana meesha la yidhaahdo u laabtay, xaytu meel u laabtay tarika rasuulka asabi cabalka uu kaga soo tagay. Faxasaa rasuulku waa koobay haa sabigii u koobay. Waqama rasuulka waqamasa rasuulku uu sabiga wuu umusiiyey. Wacdaa rasuulka minhu sabiga shay-an ayuu siiyey, shay oo kasiiran ee badan, liunaasin dad buu siiyey, unaaskoo dacuufa islaamuhum, unaaska islaamnimadooda ay liidatay, unaaskoo yata'allafu rasuulka hum unaaska bidaalika cidaha si uu kusoo dumaayo. Faacdaa rasuulka unaasan ayuu siiyey, unaaskoo lam yuslimuu aanan islaamin, liyuxabiba rasuulka ilayhim unaaska alislaama si uu u jeclaysiiye ahaan buu u siiyey. Wa min alawaliina waxaa ka mida dadka islaamkooda uu liitay oo wax la siiyey Abu Sufyaan aa ka mid ah kuwa ugu horhoreeyey. Acdaa rasuulka ku Abaa Sufyaan 40, 40 uu siiyey, uqiyatan min uqiyatin oo uqiya, 40 uqiyadaasoo min adahabi dahab xaggii ka ahaa. Wa mi'atanna wuu siiyey 100, mi'adaasoo min alibili geel xaggii ka ahaatay. Wakadalika sidoo kale ibnaahu Abi Sufyaan labadiisa inanna wuu siiyey, Mucaawiyatu iyo Yaziidu ma ah labada inan waa 40 uqiyo iyo 100 halaad oo gela, qof walba ayan sida aabahooda oo kalea la siiyey waa. Faqaala rasuulku, faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi lahu rasuulku wuxuu u yidhi: biabi anta wa ummi, carabkan geela aada u jecesha, hooyo iyo aabbaan kugu furanayaahe, la'anta adiga kariimun mid wanaagsan ayaa tahay, fi silmi sulaxa dhexdii iyo walxarbi wa filxarbi dagaalka dhexdiisuba. Wa minhum awaliinta waxaa ka mid ah Xakiimo ayaa ka mid ah, Xakiimkoo ibnu Xisaamin. Acdaa rasuulku Xakiim uu siiyey ka Abi Sufyaana oo kale ayuu siiyey 40 uuqiyo iyo 100 halaad oo geela. Fastazaada Xakiim waa ziyaadan dalbay, ligu darwiyaanka uga tahay. Faacdaa rasuulku Xakiim uu siiyey. Uma istazaada Xakiim uu rasuulku waa ka ziyaado dalbay. Faacdaa rasuulku Xakiim midlaha mi-ada ama cadiyada maqalkeeda ayuu siiyey. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi, maxaa saddex mara la siiyey? 300 halaad geel ah iyo 120 uuqiyo oo dahab istaago. Wa qaala rasuulku yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimo, ina hada almaala maalkan qawiirun weeye mid cayaaran, xulwun weeye mid mac. Faman qofkii aqadahu maalka bisaqaawati nafsin nafsada saqaynimadeeda ku qaato, buurika lahu manka fiihi filmaali waa loo barakaynaya. Waman qofkii aqada manka oo maalka biishraafi nafsi nafsadiisa inuu sharaf u yeelo ku qaatane, lam yubaarik lahu manka fiihi filmaali ma loo barakeynayo. Wa kaana manka kaladii kii oo kale ayuu ahaanaya, yaakula manka cunayo, walaa yashbuca aanaan la dheegeynin. Walyadu gacan yadu alculya saarayso khayrun weeye mid khayr badan min alyadi ka qoolaydo asufla ee hooseeya. Faaqada Xakiimun almi'ata boqolkii yuu qaatay mi'adu aluula. Wa taraka Xakiim maameyadiina waa tagay xataa maagaha mi'ada ka soo haray. Uma qaado Xakiim wuxuu walii macbuudkiian ku dhantay bacataka adiga kusoo diray bilxaqa xaalaad ku dheehan tahay, laa arzacu anigu ka nusqaamin maayo axadan axad bacdaka adiga bacadkaaga shiyan kama nusqaaminaayo, xataa ufaaruqa aniga addunya adduunyada ilaa aniga aan ka faaruqo, qof aan wax tuursanayo ama wuxuu isiya ka qaadanayo ma jiro. Fakaana alkhulafaau waxay ahaayeen khulafado bacda rasuulillaahi ahaadeen sala Allahu calayhi wasalam, yucriduuna calayhi Xakiim dushiisa ah cadaa siin ay u bandhigayeen, alladii cabahaasoo yastaxiqu cadaa yastaxiqu Xakiimku cabaa uu mudanaay min baytilmaali uu ka mudanaay. Falaa yaaquda Xakiimu cabahaasi ma uusan qaadan jirin. Wacdaa rasuulka Cuyaynata bna Xisnin mi'atan ayuu siiyey 100 mi'ado min alibili geel xaggii ka ahaa. Wakadalika ciidahaasoo kale Alaqraca ayuu siiyey, Aqraco ibna Xaabis. Walcabaasa ayuu siiyey, Cabaaskoo ibna Mirdaas.
Waacdaa rasuulka Safwaana wuxuu Safwaanko ibnu Umayata shicban, waadi ayuu siiyey, shicbigo mamluu'an la buuxiyey, nacaman min nacamin laga buuxiyey xoolo, wa shaa'an min shaa'in laga buuxiyey ari. Kaana Safwaan wuxuu ahaa ra'aa Safwaan hu madkuurkaas yarmaqa mid fiirinayo hu Safwaan ayuu ahaa. Waadigaasi oo saas u buuxo ayuu fiirina, geel iyo loo iyo ari ka buuxo oo hal waadi ah. War fiina mar Safwaan. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yiri lahu Safwaan, wuxuu yidhi: hal yucjibuka haada, shicbiga muku cajabgelina, Safwaano? Qaala Safwaan wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu iyamgelinaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa shicbiga laka, adigu kuu sugnaaday, qaado, qof kuulada ma jirtee, hawaadigan weyn xoolaha ka dhex buuxa adigaa lehe, qaado. Faqaala Safwaan wuxuu yidhi: maa daabad, ma dib noqoto, bimithli haada, kan oo kale, nafsu axadin, axad nafsadii. Wa kaana madkuurka wuxuu ahaa sababo islaamihii Safwaan islaamidii sababkeedii ayuu ahaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqsud rasuulka min hadihi alcadaa'i ta'liifa alquluubi, yuu rasuulka walaqabaya qulubta soo dumideeda, wa jamciha qulubta kulminteeda ahaa, wa jamciha qulubta kulminteeda ayuu u ahaa uqasda cala diini lagu kulmay diinku alqawiim ee toosan. Wahaadaa alqasdu qasadkan darbun weeye nooc darbi oo min duruubi siyaasati maamulka noociisa xaggii ka ahaa, siyaasadoo addunyawiya, xataa jucila min asadaqaati qisman ilaa laga yeelay qismigoo lilmu'allafati quluubuhum u sugnaaday. Waqad caada dalika bifaa'idatin uu la soo laab faa'iidada cudmaa oo weynaasho badan, raggii wax badan la sidan way soo islaameen. Wa ina kathiiriina, in badan kathiiriinku min manduulka ahaadeen ucduu manduulka fii hada alyawmi yaa la siiye. Walam yakunuu manduulka ushribuu kuwa la dhansiiye ma aheen fii quluubihim, laakiinka quluubtooda dhexda xubal islaamka kuwa laga dhinsiiyey ma aheen. Saaruu waxay ahaadeen kathiiruunka bacdu bacda dalika alicdaa'i waa siinta taaca bacdigeeda min ajillaa'i lmuslimiin ay ka mid ahaada muslimiinta kuwooda waaweyn, wa acdamiya muslimiinta kuwa ugu waaweyn bay ka mid ahaadeen. Wadaalika ka Safwaan ibni Umayata oo kale waa, wa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan oo kale waa, waalxaarifi ibni Hishaamin iyo wagayrihim madkuuriinta heerkoodoo kale waa. Uma amara sala Allahu calayhi wasalam rasuulka Zayda wuxuu amray Zaydka ibna Saabita, ina Saabita ayuu amrayoo xoolaha inuu koobo baaxsaa haa Zayd macayilayi leeyigiiyuu koobay baqiya hareemaa min almaqaanimi xaal uu ka ahaad. Waqasama rasuulka uu maa baqiya cala alwasaadi ugu qaybay bacda an ijtamaca ilayhi ila rasuul alcaraabu reer baadiyihii markaasna u kulmeen. Wasaaruu reer baadiyaha waxayna ahaaday yaquuluuna kuwa dhahayaan lahu rasuulku dhahayaa: iqsim qaybi calaynaa, anaga dushayna noo qaybi. Xataa alja'u acraabta oo rasuulka ilaa shajaratin geed ilaahay ugu dhibaato geliyeen. Fatacallaqa ridaa'ahu, rasuulka gabasaarkii ayaa geedka ku dhigay. Faqaala rasuulku: ruddu celiya ridaa'i, gabasaarkayga ii soo celiya, ayuha annaasu dadow, fawallaahi ilaahan ku dhaartay in kaana lii anay shajaru Tihaamata, Tihaama meesha la yidhahda geedihiida haddii ii sugnaan lahaayeen nacama min nacamin oo xoola ah, laqasamtuhu, aniga shajarkaasi waan qaybin lahaa, calaykum dushiina ku qaybin lahaa. Uma maa alfaltumuunii, idinka ima aadan heli lahayn, baqiilan baqiil xaal ana ima aadan heli laheen, walaa jabaanan fuli xaal aan ahay ima heli laheen, walaa kaduudan xaal aan ahayne ima heli laheen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaduudan saas weye, walaa kaduudan anigoo wax yaraynaya waa ya walaa kaduudan mid wax yaraynaya xaal aan ahayne ima aadan heli lahayn waa. Uma qaal rasuulku qaama, rasuulku waa istaagay, rasuulka ratigiisa uu istaagay.
Waaqada rasuulka wabratan ayuu soo qabtay dhowr wabradoo min sanaamihi baciirka kurskiisa xaggii ka ahaa. Waqaala rasuulku wuxuu yihi: ayuha annaasu dada, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maali aniga ima sugnaanin min haniimatikum haniimadiina xaggii walaa haadihi alwabra ilaa khumus, ila alkhumusu mooyaano, walkhumusuna marduudun mid la celinayo weeye calaykum dushiina lagu celinaayo. Fa-adduu guta idinka alqiyaama, dunta idinka guta, iyo walmiqyada haa dunta idinka guta waa. Fa ina alguluula khiyaanada oo qaniimada wax laga khiyaano yakuunu wuu ahaanay guluulka calaa ahlihi guluulka ahalkii caaran ceeb buu ku ahaanaya, washaanan ceeb daran oo ku ahaanaya, washanaaran ceeb daran buu ku ahaanaya, wa naaran naar ayuu ahaanaya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Fasaara kullu mid walba wuxuu ahaa mankoo kullu man mankoo aqada manka shay-an qaatay shaygo min alghanaa'ima ka qaatay ha wuxuu ahaaday khirsatan qaatay, macnaha daftid waa ku qaataya, wax buu ganaha barsanaya. Yahuudda mankoo shaygi mid soo celinayo ahaa, walow kaana shayga hadduu doono haba ahaado zahiidan mid iska liita, hadduu doono haba ahaa uu soo celinayo ah ee uu iska soo celinayo ah, macnaha mid markaasina oo liito oo muhim baan ahaynba, macnaha ha mid yar yaa ha ahaa lagu soo celinayo ah. Uma sharaca rasuulku wuxuu bilaabay yaqsum inuu qaybinayo ayuu bilaabay. Faasaaba arajula, rajulku waxaa asiibtay arbacatun ayaa asiibtay afar, arbacadu min alibili geel xaggii ka ahaa, iyo arbacuuna ha asiibeen arbacuunko ha arbacuuna shaaan min shaain waa. Walfaarisana halaathatu amhaali daalika a asiibeen kaasoo saddex meel amhaashiisa oo saddex ah, macnaha 12 geel iyo 10 yani iyo 120 oo ari ah, saas amhaalu dalik mudaacafo ah. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi min almunaafiqiin waa rajulka min almunaafiqiina ka ada: haadihi qismadan qismatun weeye wa qaybin weeyaan, qismada maa uriidu biha qismada wajhullahi ilaahay wejigiisa aanan ula doonin weeyaan buu yidhi. Qaabka wax loo qaybinayo qaab saxan ma ahan buu yidhi, xoogaho waxbaa ku jira buu yidhi. Faqadiba sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu xanuunay, xataa axmara wajhu rasuulka wejigiisa ilaa uu ka gaduuday. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: wayxaka adiga hoogaagii, man yacdilu yaa cadaalad fala idaa lam acdil aniga haddaanaan cadaalad falin. Falam waxa weeyaan falam yu'di hij rasuulka gadabuhu rasuulka caradiisa ma yu'addi, falam yu'addihi rasuulka gadabuhu rasuulka caradiisa ma gaarsiinin can intaqama rasuulka linafsihi inuu u arguto mausan gaarsiinin waa. Xaashaahu sala allahu calayhi wasalam, intiqaamku waaba ka nasahan yahay nabiga calayhi salaam min dalika, intiqaamkaas waa ka nasahan yahay. Bal nazid anigoon ziyaadinayna, bal lam yazid rasuulka kama ziyaadinin dheh calaa an nasaxa rasuulka inuu naseexeeyey kama ziyaadinin, waxadara rasuulka uu digay waa. Wa qaala lahu rasuulka Cumar wuxuu u yidhi wa Khaalid waxay u yidhahdeen Khaalid wa Ibn Lwaliid: dacnaa nadaa yaa rasuul Allah, nadrib cunuqahu, ninkaan qoortan dhifanayna nadaa bay yidhaahdeen oo saan hadalka kugu adkeeyey oo kuu gatay weliba. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa mayin buu iska dhaafa hadilina, lacalahu rajulku wuxuu mudan yahay an yakuuna rajulku inuu ahaado mudan yusallii mid dukanaay, nin dukanaayna mala dilay iska dhaafa mooye. Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: wa kam badana min musallin, mid walboo dukanaya badana, musalli oo yaquulu musalli bilisaani carabkiisa maa ka dhahaya badana, laysa maaga fii qalbihi musalliga qalbigiisa aan ahayn. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu haddaan rasuulka Ilaahay aan ahay lam uumar aniga layma farin waxa weeyaan an Unaqiba inaan dileeciyo aniga layma farin, ama inaan mujiyo can quluubinaas dadka quluubtooda inaan dilaaciyo aniga layma amrin. Walaa ashuqa anigane an dilaaciyo can buduunihim naaska caloolahooda taas mali amrin buu yiri. Naxnu naxkumu bilawaahi wallahu yatawalla saraa'ir bayaan qaacidada nabiga. Walamaa acdaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam markuu siiyey maa ayiladii ladiigii uu siiyey, acdaa rasuulku uu siiyey min tilkal cadaayaa xal uu ka ahaaday maaga liqurayshin uu siiyey wa qabaa'ililcarabi uu siiyey, wa taraka rasuulka al ansaara uu ka tagay, qadiba bacdu ansaarta qaarkooda yaa caroodeen, xataa qaaluu ansaar ilaa ay ka yidhaahdeen ina haadaakan lahuwa haadaagan alcajab wax loola yaabo waayo saasay yidhaahdeen. Yu'tii rasuulka qurayshan ayuu siina, wayatruku rasuulka naa aniga waa naga taga, wasuyuufana sayfahaagana xaal taqdiiru ay dhibcayso min dimaa'ihim qura dhigayaashooda xaggii ay ka dhibcayso. Fabalagahu rasuulka daalika qorkaasaa soo gaara. Fa amara rasuulka sala allahu calayhi wasalam bijamcihim ansaarta in loo kulmiyo ayuu amray. Wallahaal ayuu amray laysa mac rasuulka micigiisa weligu ansaarta weerkooda uusanba ku jirinba, ansaarta kaligooda goon ahaan ha lagu jamciyo buri nabiga calayhi salaam. Falama ijtamacuu ansaar markay kulmeen, qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarta makaano kulankoodii hooy, ma maqaalatun oorah ama kelimad maxay tahay kelimadoo balagadnii aniga cankum xaggiina iga soo gaar? Alam ajidkum wallah aniga idinma helin oo ilaahan ku dhaartay ee dullaalan kuwa baadiyaysana xaalaateen, faataakum ullahu bi bisababi aniga sababkii ilaahi idinma hanuuninino, wacaalatan kuwa fuqaro xaal aatiin aniga idin helino, faaqnaakum ullahu bi bisababi aniga sababkii ilaahay soo idinkuma deeqin, wacadaacan cadaan kuwa ahaa col kuwa xaal aati idinma helino aniga, faallafa allahu wa inii aniga aradtu waxaan doonay an ajbuura anigahum Quraysh inaan kaba ayan doonay, wa ata'allafa anigahum Quraysh inaan soo dumo. Aqadaytum idinka ma carooteen yaa macshara ansaar, ansaarta jamaacadeeday, fii anfusikum miya idinka ku carooteen lishayin liajli shayin shay diiradii miyaad u carooteen, shaygoo qaliilin eeya shaygoo min adunyaa ka ahaa, shaygoo allaftu aniga bihi shayga qowman aan ku soo dumay liyuslimuu qoomka si ugu soo islaaman ahaan, wawakaltukum anigana yaa islaamku waa idin kala saartay islaamko asaabiti ee sugnaaday bur nabiga calayhi salaam, alladii islaamkaasoo laa yuzalzalu aanaana la gelgeli karaynin buu nabiga calayhi salaam. Alaa tardawna idinka raalle ma noqonaysiino yaa macshar alansaar an yadhaba annaasu dadka bishaati walbaciiri inay la tagaan, watarjicu idinkan birasuulillaahi ilaa rixaalikum aqaliina ula tagtiin kuma raali noqonaysiina rasuulka Ilaahay. Fawaladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii ani nafsadeyda, fawaladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsu Muxammadin Muxamed nafsadeyda biyadihi biqudrati ay ku sugan tahay, lowla alhijratu hijra aan mawjuudatun ahaate ma ahaatee, lakuntu aniga imra'an ayaan ahaan lahaa imra oo min alansaari ka ahaa. Walow salaka annaasu dadka shicban waadi hadday maraan, wa salaka alansaaruna shicban ay maraan, lasalaktu shicba alansaari ee mari lahaa buri nabiga calayhi salaam. Allaahumma arxam ilansaar, ansaar ilaah u naxariiso, wa abna alansaari ansaarta wiilashooda u naxariiso. Fabakal hum qoomkiiyo ooyeen xataa khadallat lixaahum qomka geliyaashoodii ilaaba ayba ka ooyeen ilman daraaddeed. Faqaaluu ansaar waxay yidhaahdeen: radinaa birasuulillaahi aan raadi ku nahay sala allahu calayhi wasalam qisman min jihati qismina ooga raadinahay, waxalla min jihati xadina ooga raadanahay. Uma insarafa sala allahu calayhi wasalam rasuulka wuu gadoomay. Uma insarafa rasuulku wuu gadoomay, watafaraquu qomkayna way kaa tageen wuhuuda habaasina. Haadihi tani Wufuuda Hawaazin, reer Hawaazin sagoobintoodii waa. Wa bacda bidca casharata, 10 iyo dhowr kadib, leylata min leylatin oo habeena, jaa'ahu sala Allahu calayhi wasalam, wafdi Hawaazin aa u yimid, yar'asuhum xaal wafdiga Zuhayr uu u madax yahay, Zuhayrkoo ibnu Suratin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen wafdii: yaa Rasuul Allah, ina fii man duul dhexdooda asabtum idinka aad soo qaboosheen al ummahaatu hooyooyin ayaa ku jiraan, walakhawaatu walaalo ayaa al ummahaatu a ku jiraan, al ummahaati yaa ku jiraan, wal akhawaati yaa ku jiraan walaala, iyo walcammaati iyo diyaala ku jiraan, iyo walqaalaati hawaryaryaalo. Wahunna madkuuraadkan oo hooyooyinka, walaalaha, eedayaasha, hawaryaryaasha, maqaasid qowmi, qoomka waxyaabaha lagu sulaysanayo waa oo lagu ihaanaysanayo. Wanargabu, waxaan aniga dalbaynaa, ilallaahi ayaan ka dalbaynaa, wa ilayka, adigana waan ku dalbaynaa, yaa Rasuul Allah. Waqaala Zuhayrun, wuxuu yidhi: ina fi lkhada'i, xeerooyinka dhexdooda, cammaatika ayaa ku jiraan eedayaashaada, waqaalaatika ayaa ku jiraan hawaryaryaashaada, wa xawaalinka linaka adiga kuwii ku xanaanaynaya ku jiraan, allatii xawaalintoo kuna ahaadeen yakfilnaka adiga kuwa ku kaafinayaan. Uma qaala Zuhayr, wuxuu yidhi abyaatan fii abyaatin, beedyaal dhexdooda ayaa wuxuu ku yidhi abyaado yastactifu Zuhayr uu rasuulka bihaa ay fiihaa, abyaada dhexdeeda rasuulka uu ku jilcinayo kaga naxariis dalbaayo sala Allahu calayhi wasalam. Umnun calaynaa rasuula Allahi fii karamin fa inaka almar'u an narjuuhu wanantadir. Iyo abyaadka soo soctaan uu yidhi: umnun gallabayso, calaynaa dushayna ku gallabayso, rasuulallaahi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, fii karamin, liajli karamin, deeqsinimo daraaddeeda nagu gallabay. Fa innaka adiga rasuulka Ilaahayow almaru ayaa tahay qof mar'iguu narjuu annaga uu mariga aan rajaynayno, wanantadiru aanaan sugayno. Umnun gallabayso calaa niswati naagatikooda ku gallabayso, niswadoo kunta aad ahaatay tardacuhaa niswada kii nuugaya naaskooda aad ahaatay. Reer Banu Sacd buu ula jeedaa. Idfuuka afkaaga haa mamluu'un uu yahay mid ka buuxo haa min maxdihaa niswada caanahooda uu ka buuxo, maxdigoo addurari haa ee shubmaayo waa, ee shubmaayo waa, min maxdihaa caanaheeda uu ka buuxo waa niswada, maxdigoo addurari haa ee shubmaayo waa. Durarka haa min labaniha aa loola jeeda. Innaa anaga lanashkuru waan shukrinaynaa linacmaa'i, nicmeynta ayaan ku shukrinaynaa, in kafarad in kufirad leh haa nicmada haddii lagu kufriyo anaga waan shukrinaynaa oo abaadna noo geystay waan ka mahad celinaynaa. Wa cindanaa anaga agtaynana waxaa ahaaday bacda haada alyowmi, yoomka kana bacdigiisa, muddakharun abaal la keedeeyo ayaa noo ahaaday waa ya abaal la keedeeyo ayaa noo ahaaday oo mar walba aan ii sheegi doono haddii anaga waxaynaad nagu soo celiseen. Innaa anaga nu'amilu waxaan yadi yeelinaynaa cafwan ayaan yadi yeelinaynaa, cafigoo minka adiga xaggaaga ka ahaaday rasuulka Ilaahayow, cafigoo nalbasu annaga oo cafiga aan la dhisanayno. Hadiya albariyati, yaa hadiya albariyati, makhluuqa Ilaahay haa kan ugu hanuunka badnoowa ya haa makhluuqa hanuunka hanuunkooda waa saas ula jeeda. An tacfuwa aan yadiyeelinaynaa inaad na cafisid, inaad cafisid, wanantasira hawatan watan surane aad noo helisan rajaynaynaa, aan yadiyeelinaynaa. Falbis labis alcafwa labis, Man ulabis haween manko qad kunta aad ahaatay taradaw adigoo man tabkii nuuga min ummahaatin hooyayaal xaggiina xaal uu ka ahaaday man. Ina alcafwa cafwiga waxa weeyaan haa mushtahirun weeyaan midcaana in lis cafiyane wax jiro waa haa wax jiro waayo saasuu leeyahay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam Zuhayru: ina axaba alxadiisi, warka loo jecel badan yahay, ilaya xaggayga loo jecel yahay, asdaquhu weeye, xadiiska kiisa ugu runta ah. Fakhtaaruu, idinka doorta, ixda daa'ifatayni, labada koox midooda doorta, ima asabya wa ima almaal. Haa, qafaalka doorta ama maalka doorta. Waqad kuntu ani waxaan ahaaday rasuulka antadirukum mid idin sugaayaan ahaaday in badan, xataa danantu ilaa aan ka maleeyey annakum idinka laa taqdamuuna inaadanba soo gelayninba. Faqaaluu Hawaazin waxay yidhaahdeen: maa kunnaa anaga manay nacdilu kuwa la jimaynaya male bil axsaabi sharafta shay-an kuwa ula jimaynaya anaga manay, saasay yidhaahdeen. Sharafteena waxay ku jirtaa naagahayna iyo carruurtayna ay ku jirtaa. Urdud calaynaa dushaada nisaa'ana iyo abnaa'anaa wiilashayna noo soo hele, fa huwa madkuurka axabu mid la jecel badan yahay waaye ilaynaa anaga xaggayna. Walaa natakallama anaga fii shaatin walaa baciirin walaa fii baciirina ka hadli mayna anaga haddii waad noo soo caruurtayna iyo xasaskayna. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: amaa maa ayuuladii ladii lii aniga ii sugnaa walibani Cabdilmutalibna u sugnaaday, fa huwa maagaa lakum idinkaa iskale, hadda ma ka soo qaadi kara ka asaga anaa wakiilka ah. Fa idaa waqtigii ana aniga sallaytu aduhra, salaada duhur aan dugto, faquumuu idinka istaaga, waquuluu dhaha: naxnu aniga nastashfic birasuulillaahi ayaan ku erge dalbaynaa, ila almuslimiina na uga erge dalbaynaa, wa bilmuslimiina aan ku erge dalbaynaa, ilaa rasuulillah uga erge dalbaynaa. Sidaa dhaha bacda an tudharuu idinka islaamakum islaamnimadiisa markaad daahirisin kadib. Ila wixii wax la qaybiyo waa nin walba meesha waa ku jirta, nin meesha xog looga soo qaadi karane malahan. Waa qofka markii lasoo weriyo riimada qaybtiisa la siiyo wixiisa asiga iskale sidii ugu door yeelanaya. Mar haddii la qaybiyo ka hadal ma lahan. Waa milkiina qofka sooma asiga milkiina wixii wax la qaybiyo waa marka tartiib tartiiba waasaan barinaa leeyahay ee amar ma siin karo ala soo waxaas ma dhihi karo nabiga calayhi salaam. Wataquulu wa bacda an taquulu, markaad idinka dhahdeen kadib, naxnu anaga ikhwaanakum walaalihiinaan nahay fi diina walaala kuna dhaha. Fafacala Hawaazin way faleen sidii rasuulku ugu amray. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi asxaabi wuxuu u yeedhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa in ikhwaanakum walaalihiina haaulaa'i kuwaana jaa-uu way yimaadeen taa'ibiina xaalay kuwa tawbad keeneen. Wa innii aniga qad ra'aytu waxaan arkay an arudda calayhim Hawaazin dushooda sabyahum qafaalkooda inaan u celiyo ayaa marka ani walaalihiina aan dalba. Ikhwaanta waa ikhwaanta qafaalkooda. Faman qofkii axaba jecel manka ayu an yudiiba ayu faman qofkii axaba jecel manka ayu dayiba muxuu qora inuu celiyin muxuu qora ya yudiiba miya ayu shidka shid ma shidayno ha ayu diiba saas wey ayu dayiba ayu dayiba lagu wada bilali saas uu yiri waa. فإن إخوانكم هؤلاء جاءوا تائبين وإني قد رأيت أن أرد عليهم صبيهم. Faman qofkii axabba jecel manka an yudayiba manka bidaalika inuu dhiingelinaayo inuu celiyo falyafcal sidaas yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas wey.
Xaal uu ka ahaaday manka an yakuuna manka calaa xadihi, nasiibkiisa korkii inuu iska ahaado, waxba uusan celinin ninkii jecel leh. Xataa nucdiya annaga oo manka, kay nucdiya anagoo manka iyaahu xadiga si aan u siina ahaan min awali maa maladiyan ka siinaynaa yafii'u llahu, Ilaahay uu soo celinaayo calayna dadkan uu ka soo celinaayo. Falyafcal, ninkaan ha sameeyo. Hadda hadda halkeena hadhow dambaa loo guda wixii Ilaahay uu noo soo celin doono oo qaniimo ah. Faqaala muhaajiruun, muhaajiruun waxay yidhahdeen, wal ansaaru waxay yidhaahdeen, maladii kii kaana ahaaday maaga lanaa anaga noo ahaaday, fa huwa maaga lirasuulillaahi uu u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, oo waa soo celinaynaa. Wamtanaca min dalik, celintaasi jamaacatun ayaa ka reebtoomeen, jamaacada min alacraabi reer baadiyaha ka mid ah. Wadaalika kal Aqraci, Aqrac oo kale way, Aqrac ibni Xaabis xaalu sanadkiisa, wa Cuyaynata, Cuyayne oo kale waa kal Aqraci wa Cuyaynata, wa ka Cuyaynata oo kale waa Cuyayne oo ibni Xisn. Walcabaasi wa kal Cabaasi oo kale waa Cabaas ibni Mirdaas. Faaqada hu sabyiga arasuul sal ly minhum ayaga xaggooda qardan amaahu uga soo qaada. Aqrac waxaa ku aadiyaan yiri waxyaabaha asaga loo qeybiyey. Islaam waayeel ah ayaa asaga qaybtiisa ku aadiyaa yiri. Markaasa waxaa ninkii Cuyeyne ahaa, Aqrac ibnu Xaabis, islaamkan iska soo celi, reer Hawaazina loo celinayaa, wuxuu Ilaahay nagu soo celin doono waxa ugu horeeya door yar baa lagaa siinayaa la iska soo celi islaamkan. Markaasaa waa diiday ninkii Cuyeynaha, ma celinayuu yidhaahay. Duqdu imaan haweyso ku dhooranayo ya duqdu weyso ku dhoorana, ma celinayo. Ya waxaan ida imaan doonaan waa ii taalmaan wey miran gacanta ku hayo wax maqan oo dee yimaado iga wareejooga. Waa diiday markaas, waa diiday. Markaan asiga marka kula madab ahaayeen waa markaasaa rasuulka ma ahaan buu uga soo qaad. Wa amara sala allahu calayhi wasalam, wuxuu amray bian tuxsaba, in la xisaabo, caa'ilatu Maalik, ninka la yidhaahdo ninkii Maalik qoyskiisa, Maaligoo ibni Cawf Annawriy, Maaligoo ra'iisa tilka alxarbi ah, xarba taasa ra'iiskeeda ahaa, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda in lagu xabiso uu amray waa bian tuxbasa wa in la xabiso caa'ilatu Maalik waa Maka lagu xabiso cinda camatihim, caa'ilada eedadooda agtiiha lagu xabiso yiri, Umu Cabdillaahi ah, camada Cabdillaahi oo ibni Umayata, ina Umaya ah wa. Faqaalu lahu, rasuulka alwafdiga waxay u yidhaahdeen ulaa'ika kuwaas caa'ilada, saadatunaa, anaga madaxdaayna waa. Faqaala sal slam wuxuu yidhi, inamaa uriidu aniga bihim caa'ilada alkhayra, khayran ula doonaa, dhibka madooda dheh hawixii subaxnida sugay buuya. Suma sa'ala rasuulka can Maalikin uu su'aalay, faqaaluu waxay yidhaahdeen wafdiga haraba Maalik, waa cararay, maca Saqiifan u cararayaa leeyahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, aqbiruuhu, Maalik uu sheegay annahu Maalik in jaa-anii, hadduu ii yimaado, musliman xaalaas waa muslima, radadtu calayhi, Maalik dushi, ahlahu iyo maalahu waan u celinayaa. Waacdaytuhu Maalik waxaan na siinayaa mi'atanna waan siinayaa mi'adoo min alibili geelka ahaatiyo. Falamaa balaga daalika, qoolkaas Maalika markuu gaaray, nazala Maalik meelxina dhufayska xaggii oo kasoo degay, khufiyatan, si qarsoodi ah uu kasoo degay, xataa ataa Maalik rasuulallah, ilaah ugu yimid, biljeeraanati ugu yimid. Fa aslama Maalik, wuu islaamay. Wa axraza Maalik, wuxuu dhooray, maalahu, Maalika xoolihiisii uu dhooray, iyo wa ahlahu, iska raacsi dhibman. Wastacmala sala allahu calayhi wasalam Maalik calaa man ayagu ooga madax yeelay, mankoo aslam, manka islaamay, mankoo min Hawaazin ka ahaaday. Waa asaa madaxda waa ilan berigi hore madaxu buu ahaaye, berigi hore madaxood mahayno Madax looga dhigay waa madax looga dhigay waa cumratul jihraanati aska joogna. Billahi.